Malaayiin xujay ayaa maanta taagan buurta Carafa si ay u gutaan rugni ka mid ah waajibaadka xajka oo ka mid ah tirarka Eebbe uu ku leeyahay ummadiisa muslimiinta ah, iyadoona Soomaali badan ay sanadkan ka qaybgalayaan gudashada waajibaadka xajka, kuwaas oo ka kala yimid Soomaaliya iyo dalalka kale ee caalamka. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo ka tirsan dowladdiisa ayaa ka mid ah dadka ka qaybgalaya gudashada waajibaadka xajka ee sanadkan, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu goor sii horreysay oo uu ka dhoofayay gegida diyuuradaha Aadan Cadde uu sheegay in uu soo ducaynayo ummadda Soomaaliyeed si dhibaatada muddada dheer qaadatay Ilaah uga dulqaado. Malaayiin muslimiina ayaa daafaha caalamka ka kala yimaada sanad walba, iyagoona booqda magaalada barakaysan ee Maka Almukarama si ay u gutaan waajibka xajka oo ka mid ah tiirarka Islaamka. Waxaana dadka muslimiinta ah ee awoodi waaya dhaqaale ay u gutaan xajka maanta oo kale ay iyaguna ku xusaan soon. Maxamed Bilegele, Somsat TV, Muqdisho.